In indhaha biyo ay ku furmaan misna waxyeeleeyaan aragga ama daciifiyaan waa xaalad caafimaad darro, taasoo si aad ah ugu badan bulshadeenna. Xaaladdan waxaa loo yaqaanaa glaucoma, mararka qaarna waxaa loogu yeeraa tuugga aragga xada, the silent thief of sight, maadaama qofka marka hore badanaa uu wax calaamado digniin ah isku arkaynin ayada oo dhibaatada jirto, balse si tartiib ah aragga u dhaawacmo isaga oo badanaa wax calaamad ah soo muujinin. Xanuunkan waxa uu kaalinta labaad kaga jiraa xanuunada keena indhabeelka dunida oo dhan, sida ay caddaysay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyay loo yaqaano WHO. Waxaan kula wadaagi doonaa si maqal iyo muuqaal ah xaaladan sida ay ku bilaabato, sababaha keeno, dhibaatooyinka dhasha iyo tallaabooyinka ay tahay qofka inuu qaado si ugu yaraan hoos loogu dhigo khataraha ka imaan kara xaaladan, kuwaas oo ay adag tahay kasoo kabashadooda ama daaweyntooda. Insha Allah intaas ayaan ku faahfaahin doonaa cashirkeenna. Faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Dr. Cabdirisaaq, soo dhawaada mar kale. Sida muuqaalka hortiina aad ka arkaysaan, indhaha qaybta horay soo xigta waxaa ku dhex socdo waa biyo, kuwaas oo nadiifiya misna nafaqeeyo qaybta hore ee indhaha, sida muuqaalka hortiina aad ka arkaysaan. Marka markii yacni shaqadii loogu talagalay ay qabtaan, waxay maraan ama ay ka baxaan, saa ujeedaan, biyihii ama fluidkii ama dareerihii waxay ka baxaan, saa ujeedaan, halkaas oo yacni mashwogan, micnaha halkaan oo xariiqan saaray ay ka baxaan, sidii videoga hortiina ku arkaysaan. Marka xaalado kala duwan ama sababo kala duwan oo aan sharxi doono marka ay imaadaan, waxaa dhacayo in kanaaladii ama meeshii ay marayeen in gebi ahaan ay xirmato ama qayb ka mid ay xirmaan, taas oo keenayso in fluidkii yacni bannaanka loo saari waayo ama qoyaankii ama biyihii bannaanka loo saari waayo, taas oo keenayso, sida arkaysaa muuqaalka hortiina, in yacni isha cadaadiskii uu ku ziyaado oo pressureka uu ziyaado, saa arkaysaan, oo gudaha ishii. Taasna waxay keenaysaa in ugu dambeyn yacni ay dhaawacdo, sida muuqaalka hortiina waa ka arkaysaan, yacni falaarta fiiriya, waxaan jaalaha neerfihii yacni ay dhaawacdo. Marka sawiradan fiiriya saa si fiican ugu fahantaan. Sawirkan hortiina fiiriya, waxaan waa qaybtii hore ishii, yacni waxaa xayirmay fluidkii loogu talagalay inuu baxo ama qoyaankii loogu talagalay ama biyihii loogu inay baxaan. Marka saa ujeedaan waa yacni halkan ayay ku xayirmeen. Marka maxaa dhacaya? Waxay cadaadis soo saarayaan qaybtan dambe ee isha, saa arkaysaan. Cadaadiskaasna wuxuu sababayaa in optic nerve, neerfahan loo yaqaano ama dareensidahan loo yaqaano, oo ah mid ka gudbiya fariinta isha, oo isha hadduusan neerfahan jirin yacni fariin ma gudbi karto. Ilaan aragga sida caadiga ah maskaxda ayaa laga soo turjumaa, oo waxaa aragtay yani maskaxda ayaa laga soo turjumaa. Markaas kadib yacni ayaa wixii aa aragtay aa fahantaa waxa ay yihiin. Marka haddii neerfahan uusan jirin, qofka sidaasoo indha la'aan ayuu la mid yahay, oo yacni qaybtan hore wax lee yacni gudbisaa oo keliya. Waxa saxda ah oo waxaas yacni soo turjumo waa maskaxda, waxaana u gudbiya ama isku xiro isha iyo maskaxda, micnaha neerfahan ayaa isku xiro, saa arkaysa. Sawirkan kala fiiriya, waa cadaadiska markuu halkan uu ku ziyaado neerfahan ayuu waxyeeleynayaa. Marka sida caadiga ah pressureka ama cadaadiska waxaa laga rabaa 11 ilaa 21, iyadoo la isticmaalayo halbeega millimeter mercury wax loo yaqaan, sida hortiina ka arkaysaan. Marka waa la cabiraa sidaa arkaysaanba isha. Haddii marka uu ka ziyaado cadaadis 21, yani markaas pressureka waa high ama waa uu badan yahay. Marka waxyaabo kala duwan ayaa keeno, waa sharxi doonaa insha Allah. Marka yaa sababa xaaladan? Sida saxda ah wax u sababa lama yaqaano, balse waxaa jira waxyaabo loo aaneeyo qofkana ay tahay inuu ka taxadiro. Qaar waxaa jira qofka yacni oo iska kontrooli karo iyo qaar uusan iska kontrooli karin. Kow waxa waaye family history wax loo yaqaano, oo ah in familkaada qof ka mid ah xaaladan ay ku timid, adigana waa u nugushahay. Laba waxa waaye qofka dee da'diisa 50 ka weyn tahay wuu u nugul yahay. Saddex, qofka hadduu sokor qabo oo si fiican iskaga control wuu u nugul yahay. Qofka hadduu dareemayo in aragga fog iyo wax la mid ah yani uu dhibaayo oo meel fog oo kale aad wax ugu arki karin oo kale wuu u nugul yahay. Qofka haddii daawooyinka steroidska aad u isticmaalo, oo dadka yani daawooyinka steroidska aad u isticmaalo, isigana oo daawooyinka hortiina ku qoran, wuu u nugul yahay isigana qofka, yani inaa iska yaraysa ayaa fiican. Sidoo kale qofka hadduu isha dhaawac ama wax ka gaaraan ama qaliin iyo wax la mid looga sameeyo, asigana wuu u nugul yahay. Sidoo kale qofka hadduu dhiigkar iyo wax qaba, Asigana wuu u nugul yahay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Xaaladaha qaarna waa la kontrooli karaa. Qofka dhiigar hadduu qabo, sokor hadduu qabo, daawooyinka steroidska hadduu qaadanayo iyo wax lamid, waa la kontrooli karaa. Xaaladaha qaar lama kontrooli karo, oo sida qofka da'diisa dee weynta oo kale, haddii yacni history family ay ugu timid wax lamid ah. Marka sidee loo daaweeyaa? Inta badan xaaladda marka ay timaado, yacni dib looma soo celin karo, laakiin inta badan dhakhaatiirtu waxay isku dayaan in cadaadiska, sida hortiina ku qoran, in cadaadiska indhaha ama ishaas la yareeyo oo yacni aada loo yareeyo, ayadoo la furaayo yacni kanaalkii ama meeshay wax marayeen ama fluidka oo maraya ama dareeraha oo maraya oo xirmay micnaha ayaa la furayaa, yani oo qaliin ayaa lagu furayaa. Saa ujeedaa, labadan nooc ee qaliin oo hortiina ku qoran ayaa loo sameeya. Marka qofka waxaa fiican hadduu sokor qaba ama dhiigkar qaba ama daawooyinka steroidska aan sheegno oo isticmaalin oo iska joojiyo, sokortana iska controlo, dhiigkarka iyo waxaasna oo iska controlo, yacni ishana sanadkii ama labadii sano mar xaaladiisa oo la socdo ayaa wanaagsan. Marka noocyada biyaha ku furma indhaha cashirkan kan xire ayaa ku sharxeynaa, balse cashirkan isay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.